بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel. Maanta waa maalin Jimca, aan ka faa'iidaysano kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo in badan in badan hala salaamo xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, maalin kastoo Jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaaba, ducada lasoo celinaya ayaa ku jirta maalinta Jimcada. Ka faa'iidayso, Ilaa Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo ballan qaaday inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu watacaala ay barya waa idinka ajiibin, Ilaahayna ajiibayo, wuu noo ballan qaaday. Ee annaga ayaana laka rabaa, walaalayaal, ficilka la imaano. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa idiin wadaa qisaskii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin kastoo Jimcaha idiin soo gudbin jiray. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Qisasku waa dhiirigelin, qisasku waa kudayasho, qisasku maasha Allah tabaaraka raxmaan inaad ficilkii la timaado ayay sabab kugu noqon karaan, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, like fara badan na saara si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan walaalaha qaaliga. Soo dhawaada axbaabii. Waa wada ogsoonaha dhammaanteen saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrintiisa khayraadka iyo farxadaha iyo barakooyinka barwaaqooyinka lagala kulmo. Marka ka faa'iidaysta. Qofkii aan wardi lahayn saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa wax weyn baa ka maqan. Meel walbe saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dar oo ducadaadii ku dar. Salaadihii Ilaahay subxaana watacaala wuu noogu daray, ducooyinkii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu aqbalaa. Marka axbaabii, ka faa'iidaysta oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa leh qofka mu'minka waxaa nafsadiisa uga awleysan Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: axadkiin ima rumayn ilaa uu iga jeclaado ilmihiisa iyo waalidkiis. Marka maasha Allah, si Nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa aad u heshid, ku dadaal ku salinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen aan kuwada dadaalno walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey ku salinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha ku saliyey ee dhibaatooyinka uga baxay, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga. Adigana waa uga bixi kartaa haddii aad dadaasho oo waqti gashato oo yaqiin la timaado. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Qisada ugu horeysa walaalayaal, wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday: xabsi ayaan galay buu dhahay, intaan dembi ku dhacay buu dhahay. Dembiga ma cuslayn, laakiin wuxuu dhahay dadkii xoog intay noo sheegteen buu wuxuu dhahay waxaa la igeeyey xabsi daa'in iyadoo weli la i xukumin oo maxkamad la i marsiin. Hooyaday iyadoo ooyeysa ayaa inta laiga faramaroojiyey ayaa xabsigaa la igu tuuray buu dhahay. Wuxuu yidhi xabsiga markaa tegay dad baa ku xirnaa buu dhahay. Dadkaasi waxay akhrisan jireen Qur-aanka Kariimka ah, wayna tukan jireen, wayna ducaysan jireen, aad bay cibaadada ugu dadaali jireen. Dadkii baan kamid noqday, waan ducaysan jiray. Qur-aanka markaan akhriyo aad baan u ducaysan jiray. Maalin baa inta aad u ducaysan waxaa dhahay: Ilaahayow, waxaad ii waafajisaa dikri aan sabab iigu noqdo inaan xabsigan ka baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Habeenkii baan seexday intaan aad u ducaystay oo Qur-aanka aad u akhriyay buu dhahay. Marka alxamdulilah, wuxuu yidhi markaan seexday ayaa waxa ii yimid buu dhahay qof. Qofkaasi wuxuu igu yiri buu dhahay: ku salli Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku dadaasho ku sallinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sabab wuxuu kugu noqonayaa inaa xabsigan ka baxdid sida ugu dhaqsiyaha badan. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday subaxii markuu waagu baryey, markaan Qur-aankii wardigayga akhristay ayaan waxaan ku dabadaray buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad iyo aad baan u badin jiray buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiqada gaaban ayaan aad u badin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday buu dhahay muddo 16 beri ah markaan xabsigii ku jiro, habeenka 16aad, maalinka 16aad habeenkiisii ayaa wuxuu yidhaahday waxaa ii yimid isla qofkii riyada aan ku arkay dhahayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriso. Wuxuu yidhaahday: waa dadaashay maanta, maalinka maanta ayaad ka bixi doontaa. Habeenkii baan ku riyoona dhaha, maalinka berri ah ayaad ka bixi doontaa xabsigan. Waxaan ku dhaha isdiyaari buu igu dhahay buu dhahay. Alxamdulillah, waa ku guuleysatay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sababtiisa ayaadna uga baxaysaa Xabsiga ayuu igu yidhaahda qofkii. Alxamdulilah, subaxii baan soo toosay, qur-aankayga baan akhristay, horey baan ka bilaabay buu dhahay kusaliinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan iswaraysanay buu dhahay anigoo macni u riyaaqaya, aaminsana inaan xabsi ka baxay, ogsoona maadaama riyada la igu sheegay, ayaan asxaabtayda waxaan ku yidhi: "Aniga maanta xabsiga ka baxayaaye, waxaan xabsiga uga baxayo ma idiin sheegaa?" Waxaan waraystay buu dhahay asxaabtii, waxaan ku yidhi: "Adigu meeqaa xabsiga ku jirtay?" 5 sano. "Adiguna meeqaa ku jirtay?" 4 sano. "Adigu meeqaa ku jirtay?" 3 sano. "Adigu?" 2 sano. Dadkii wuxuu qofba waxbuu sheegay, qof 1 sano. Waxaan ku idhaahday: "Ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin xabsiga ka baxaysaan. Aniga riyada la igu sheegay, waana ku saliya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana ku guulaystay, xabsigana maanta ka baxayaa." Wuxuu yidhaahday sidii bay noqotay. Waxaa xabsiga iigu yimid buu dhahay ninkii meesha u sarreeyey. Wuxuu dhahay: "Niyahow, waa lagu sii daynayaa, maxkamadna lagu geynayo, meel lagu geymayo, dembigaagiina wuu yaraa oo inaa xabsi daa'im ku mudanta ma ahayn, ciqaabtaadina intaasi kuugu eg tahay." Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wuxuu dhaha farxad. Hooyadii baa ii timid. "Hooyo, maxaa samaysay?" Waxaan: "Hooyo, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sameeyey." Wuxuu yidhaahday kusalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam waagaasaan ogaaday faa'iida ay leedahay, ilaa maanta wuxuu dhahay saasa ugu dheganahay buu dhahay. Dikri ka badan oo aan sameeyey cimrigay ima soo marin kusalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaa igu dhacay," bay tiri, "xanuun. Waxaan ku noolaa wadanka Kenya, aad iyo aad baan u xanuunsaday," bay tiri. "Xanuunkaygana," waxay tiri, "dhakhtar kasta waa u tegay, meel kasta waan tegay, cilaaj kasta waan tegay, meel kasta waan tegay." Waxay tiri: "Xanuunkayga waaba la fahmi waayey," bay tiraahday. "Mudaawaad baan cunaa," waxay tiraahday, "intaa antibiotic baan qaadanayaa." Waxay tiri: "Aad iyo aad baan isaga xanuunsanahay oo mar kaste," waxay tiraahday, "xanuunkayga aad buu uga sii darayay." Waxay tiraahday: "Waxaan bartay," bay tiraahday, "fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Alxamdulilah, waxaa dhacday," bay tiraahday, "inaan bilaabay kusalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba," waxay tiri, "xilliga qiyaamu leylkaa soo kici jiray, wixii awoodeyda baan tukan jiray salaada. Waxaan horey ka bilaabi jiray kusalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa salaada subax laga gaaro. Marka adkaarta akhrista horey baan kasii wadi jiray ilaa barqinkii. Maalinkii oo dhan waxaan ku salin jiray," tiri, "nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tiraahday: "Habeen baan seexday," bay tiraahday, "riyo ayaa waxaan ku arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna igu yiraahday: 'Waxaad cabtaa geedka qaraha la dhaho, geedka qaraha la dhaho juuskiisa biyo ka dhigo, cab,' baa igu dhahay," buu dhahay. Wuxuu kaloo igu dhahay: "Biyo badan, biyaha cad, biyaha badso." Qudaarna wuu ii sheegay, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiraahday gabadhaasi, "Waxaan bilaabay inaan qaraha saa'id u cabo," bay tiri, oo waxay tiraahday saligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku akhriyo oo ku tufo oo biyaha qaraha cabo cabo. Maanta dhan waxaa laga yaabaa inaan dhowr litir oo biya oo qaraha cabo. Biyaha ayaan aad u badsan jiray, biyaha cad. Qudaartii la ii sheegay baana cabi jiray. Qudaarta magaceeda kumaysi sheegin, walaalayaal, qudrad basay qortay. Alxamdulilah, waxay tidhahday gabadhii, "Sidii baan u waday," bay tidhahday. "Markaan aan waday muddana, Ilaahi subxaana watacaala cudurkaygii wixii oo dhan i hayay jirkayga wuu ka baxay," bay tiri. "Alxamdulilah, maantay caafimaad baan dareemaya, qof kale inaan ahay," bay tiraahday. Ka faa'iideyta kusaliinta nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa. Hadduu xanuun ku hayo, wax walbo la fahmi waayo, Ilaahi subxaana watacaala wuu kaaga dulqaadaya. Aniga qisadaasaa ka arkay, bay tiri. Maasha Allah. Qisadaani waxaa ka sheekeeyey, walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkaa wuxuu yidhaahday: "Wadanka Canada ayaan galay," buu dhahay. Markaa wadankaa tagay, wadanka, wuxuu yidhahday, "Marka ugu horeysa nolosha aad bay kugu adkaanaysaa, hadday ehel iyo dad aysan ku joogin. Cidna igama horreyn," buu dhahay. "Aad baan ugu rafaaday," buu dhahay. "Shaqo waan waayey, muddo badan baa shaqo la'aan iska ahaa," buu dhahay. "Aad baan u rafaaday," buu dhahay. "Waxaan bilaabay inaan qiyaamu leylka soo kaco oo kusalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi ku saliyo, aad u badiyo," buu dhahay. "Alxamdulilah, waxaa dhacday," buu dhahay, "in aan muddo badan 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 aan nabiga ku salin jiray maxay qiyaamu leylka, habeeno badan intaa soo tooso, aan gacmaha kor intaa u taagto, aan ku salinay nabiga calayhi salaam oo duca ahaan aan u niyoonaya," buu dhahay. Habeen baa wuxuu yidhi aad intaa u ducaystay oo saliga nabiga badiyey ee qiyaamu leylkii ayaan, wuxuu dhahay, seexday. Marka hurdadii ku noqday ayaa riyada waxaa la igu tusay oo riyada aan ku arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu igu yiri, buu dhahay, "Ammaanadii waad ilaalisay oo waad igu sallisay," ayuu igu dhahay. "Waadna ka bixi doontaa dhibaatada ku haysataa, war wanaagsan ayaadna heli doontaa maalmaha soo socda." Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday wiilkan, "Shaqo aad iyo aad aan loo helin waddanka oo shaqo rasmi ah oo aan layga ceyrin karin ayaan helay," buu dhahay. Maasha Allah.
Maanta wuxuu yidhaahday nolol aada ugu sarreysa waddanka Canada ayaan ku noolahay buu dhahay. Dadkii igu horreeya sanado badan shaqadaas mayse helin, waxaan ku helay buu dhahay Ilaahay fadligii iyo ku sallinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeya nin. Ninkan wuxuu yidhaahday waxaan wadi jiray buu dhahay baabuur xamuul ayaan wadi jiray buu dhahay. Mar walbo aan baabuurka wadana waxaan leeyahay buu dhahay wardi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan akhrisan jiray buu dhahay. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday habeenkii qiyaamuleylkii markaan soo kacay waan ku saliyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yidhaahday safarkaygii baan galay baabuurkii, kadibna waan akhrinayo oo afkeen ka akhrinayo buu dhahay. Baabuurkii shil buu galay buu dhahay, shil culus oo baabuurkii oo dhan uu rogmaday oo burburay. Wuxuu yidhaha aniga saa markuu baabuurka uu rogmaday xoog waxaan ugu qaylinaya kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhaahday baabuurka dadka qaada weeye, basaska ah buu yidhaahday. Markuu rogmaday dhammaan dadkii wuxuu dhahay waxbaa wada gaaray, qaar waa dhaawacmeen, qaar way dhinteen buu dhahay, balse aniga Ilaah subxaana watacaala wuu ii badbaadiyey buu dhahay. Dhaawac yar oo gacanta ayaa isoo gaaray buu dhahay. Maasha Allah, waxaan Ilaahay subxaana ugu mahad celinayaa waxyaalihii aan sameeyey. Habeenkii markaa soo kacay waxaan ku saliyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaam leylkii markaa tukaday, waana ducaystay Ilaahay subxaana watacaala safarkayga igu nabadgeliyo. Ilaahay baa mahadaa iska leh. Ka faa'iidaystuu dhahay walaalayaal saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii aa baabuurta wadaan oo darawal tahay oo jidka maraysid, xataa wardigaaga akhri oo badi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisaskii aan kasoo diyaariyey intaasay ku egyihiin walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan in badan hala salaamo, wardigaagana ku darso saliga Nabiga calayhi, hana la badiyo walaalaha qaaliga. Naftayda iyo naftiina waan ku boorinayaa waana ku waaninayaa, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala adduunkeena iyo aakhiradeenana ha inoo wada wanaajiyo, kuwa dikriyo Ilaahay xusana Allaha naga dhigo, aamiin. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.